Waan gartay. Soo saaridda ciidamada la soo saaray ma dib unbaa deegaanka loogu soo celiyey mise meelo kalea la geeyo xuduudaha deegaanka Soomaalida ee sida jaarka oo kale, mise waa lasoo saara unu inta aman ka hayna?
Boolisku waxay ku sugnaayeen hadda sida gobolka Bakool oo kale, hadda inagana loo xaqiijin laga soo saaray, waxay ku sugnaayeen fadhiismaha Yeed, Aato iyo Washaaqo oo ka tirsan Bakool. Oo markaa ciidamadaasi dee saldhigyo fara badan bay halkaas u ahayd oo dagaalo fara badan oo ku galeen. 8 sano bay ku sugnaayeen aagaas. Al-Shabaab marar badan bay weerar kusoo qaaday oo isku dagtay inay fadhiismada iyo deegaamadaas ay la wareegto. Liyu boolisku iyaguna aagga way ku sugnaayeen, iyadoon ognahay amni daradii ka jirtay xuduudda dheer ee halka aagaas ku taala Daawa. Maamulka gobolka Daawa marka maysan dhihin deeqda waxay na soo gaadhsiiyey maamulka countiga Mandheera soo gaadhsiiyey, muna dhihin dalka Kenya. Wuxuu dhahay annaga 5000 oo raashin ah gaadhsiinay dadka ku sugan Mooyaale, taas oon dee xitaa dhan walba kolkii la fiiriyo aan ahayn mid sax ah oo qaladaad badan keeni karta, maadaama dadku bilaanka is caawiyaan, dad Soomaali u ehelo haddana family yihiin, ay saxta in la is caawiyo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaasheena ku xidhan barnaamijka Xog Waran oo kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Etoobiya. Aan ku bilownay, ciidamada Liyu Booliska ayaa laga soo saaray degmooyinka xuduudka ay joogeen, degmooyinkaas oo kale ahaa Ta, Yeed iyo Washaaqa, oo lagu wareejiyey ciidamada militariga dalka, kuwaasoo ay tahay inay xuduudaha sugaan, balse hadda wixii ka horreeyay ciidamada Liyu Booliska ay joogeen. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa safar uu ku tegi lahaa gobolka Daawo, halkaasoo abaar daran ay ka jirto, islamarkaana qayladhaan qaracani ay kasoo yeedho maalinba maalinta ka dambeysa, ayaa rabay inuu safar ku tego, balse waa uu nagaaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa safar booqashaha ku tegay dalka South Sudan, halkaasoo la filaya madaxweynaha dalkaas in ay ka wada hadlaan arrimaha gobolka Geeska. Najiib ayaa igala qayb qaadanaya barnaamijka oo martiyoga xogahana indhaha soo mariyay. Balajibo, maxaa ugu dambeeyey xogaha? Aan ku bilowne, ciidamada Liyu Booliska waxaa la sheegayaa in laga soo qaado xuduudkii degmooyinkii ku yaala sida Eight, Yeed iyo Washaaqa iyo sidoo kale
Yeed. Adugu gobolka Bakool.
Gobolka Bakool ee xuduudka lale deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyay?
Muxudiin, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan salaameynaa daawadayaasha barnaamijkeena Xog Waran ku taxan. Intaa markii laga soo gudbo, ciidamada Liyu Booliska oo muddo 8 sano haddayna ka badnaynba ku sugnaa xuduudka dheer ee gobolka Bakool iyo gobolka Afdheer ay wadaagaan ee dalka Soomaaliya, halkaasna dagaalo adag kula galay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, yaa waxaa laga soo saaray maalmahan ugu dambeeyay baa laga soo saaray, iyadoo oo si guud markii sharciyan la fiiriyo, maadaama dee deegaanka Soomaaliya ka tirsan yahay dalka Ethiopia, deegaano badan oo ka kooban yahay, sharciyan markii la fiiriyana ciidamada militariga ay xaq u leeyihiin sharciyan ay sugaan xuduudaha ilaaliyaan. Balse xaaladii ugu dambeysay ee ka jirta waqooyiga Ethiopia iyo isbedelkii dalka dhacay ay sababeen militariga laga soo qaado aagaas, inkastoo ay ku sugnaayeen meelaha qaarkood oo si Ceel Berde oo kaliya ay sugeen, ciidamada militariga ku sugeen. Yaa 14-kii, waxaan mahay sanadkii 2014-kii darsiga reer Yurub, yaa ciidamada Liyu Booliska la geeyey gobolka Bakool iyo guud ahaanba xuduudka dheer la wadaagno dalka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaaliya la wadaago. Marka ciidamada Liyu Booliska waxay ku sugnaayeen hadda sida gobolka Bakool oo kale, hadda inagana loo xaqiijin laga soo saaray, waxay ku sugnaayeen fadhiismaha Yeed, Aato iyo Washaaqo oo ka tirsan Bakool. Oo markaa ciidamadaasi dee saldhigyo fara badan bay halkaas u ahayd oo dagaalo fara badan oo ku galeen. 8 sano bay ku sugnaayeen aagaas. Al-Shabaab marar badan bay weerar kusoo qaaday oo isku dagtay inay fadhiismada iyo deegaamadaas ay la wareegto. Liyu boolisku iyaguna aagga way ku sugnaayeen, iyadoon ognahay amni daradii ka jirtay xuduudda dheer ee halka aagaas ku taala, balse kolkii la geeyey ciidamada Liyu boolisku si fiican oo inta badan dee hufnaan oo dadka deegaankuna ay la shaqeynayeen bay ula tacaaleen. Marka Liyu Booliska laga soo saaray aagaas, waxaana lagu wareejiyey ciidamada militariga Ethiopia oo fadhiisimadii aagaas ku yaalay la wareegay.
Waan gartay. Soo saaridda ciidamada la soo saaray ma dib unbaa deegaanka loogu soo celiyey mise meelo kalea la geeyo xuduudaha deegaanka Soomaalida ee sida jaarka oo kale, mise waa lasoo saara unu inta aman ka hayna?
Fadhiisimadii Yeed iyo Aato iyo Washaaqo militariga la wareegay. Markii militariga la wareegay, ciidamadii Liyu Booliska aagga ku sugnaa gudaha deegaanka yaa dib loogu soo celiyay, oo dee fadhiisimadii kale ee ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka gudihiisa unbaa lagu soo wareejiyo, dib loogu soo celiyey.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama la sheegayaa ama heseenu la soconnaba Abaar ayaa ku dhufatay deegaanka Soomaalida. Goobaha ugu daran ama gobolada ugu daran waa gobolka Daawa. Gobolka Daawa, sida aynu tabinay, aynu wararkeenii hore ku tabinay, dowladdu waxa ay sheegtay in ay gurmad gaadhsiisay ilaa iyo 5,000 oo qoys, gurmadkaana dowladda ka yimid. Base laakiin dadkii meesha joogay amaba dadkii abaaruhu ay ku dhaceen iyo xogaha dhabtii waxay sheegayaan in deeqdaasi ayna ka imanin deegaanka Soomaalida, ay ka timaaday dalka Kenya, gaar ahaan akoontiga Mandheera, oo ay dadka maamulka xaggaas jooga ay soo gudbiyeen, ayna usoo mareen maamulka, sidaa daraaddeedna ay maamulku wakiilin uga ahayeen.
Mandheera.
Madaxweynaha deegaanka ayaa la rabay inuu isaguna tago oo uu dadkaas soo arko, walow wadooyinka iska xun yihiin, waxa uu ku tegayana inay diyaarad tahay iyo inuu gawaari tahay aynaan garanayn. Sidoo kale lacag 50 milyan ayaa loo sii daayay balala. Horta bal aan ku bilaabay dowladdu deeqdii loogu soo dhiibay, haddii ay iyadu sheeganayso lacagtii 50-ka milyan ahayd, maxaa ka dhaba, maxaa ka beena? Ma been bay noqotay, ma run bay noqotay? Bal maxaa xogood ka haysa arrintaas?
Horta ugu horreyn, Muxidiinow, deeqdii 5,000 ahayd ee gudoomiyaha gobolkaasi uu lahaa waxaan u qaybinay dad barakacyaal ah oo abaartu ay saameyso nawaaxiga Mooyaale ku sugan gobolka Daawo, oo maamulka ugu deeqa laga dhigay wax maamulka deegaanku iyo kan gobolka hoos kaashanaya ay ugu deeqeen. Horta sidaan xogta ku hayno waxba kama jiro. Maxamed Aadan Khaliif oo ah gudoomiyaha countiga Mandheera baa tan raashin dhan 12,000 oo tan oo raashinahoo bariis iyo waxyaalaha kale agabka dee qutuduruga iskugu jira yaa ugu deeqay gobolka Daawa.
Waan gartay.
4,000 wuxuu ugu deeqay Mooyaale, 2,000 wuxuu ugu deeqay Hudhad, 2,000 wuxuu ugu deeqay Mubaarak, 2,000 wuxuu ugu deeqay Qadaadumo, 2,000 wuxuu ugu deeqay xarunta gobolka Elai. Raashinka deeqda ah saas bay ahayd, waxaana lagu bilaabay Mooyaale. Gudoomiyaha gobolka marka Malow kolku deeqdaas maamulka dee maadaama Israel laba dal kale yihiin mar walba waa lala tashan, saan ognahayna dee dadka Soomaalida hayb iyo minaamin kama dhamaadaan. Marka gudoomiyaha dadka degan xagga xaggana waa isku dhow yihiin. Marka gudoomiyaha countiga Mandheera oo dadkan caawimaada abaaruhu saameeyeen kaga qayb qaadanaya baa wuxuu soo marsiiyey maamulka gobolka Daawa. Maamulka gobolka Daawa marka ma aysan dhihin deeqda waxay na soo gaarsiiyey maamulka countiga Mandheera soo gaarsiiyey, muna dhihin dalka Kenya. Wuxuu dhahay annaga 5,000 oo raashin ah gaarsiinay dadka ku sugan Mooyaale, taas oon dee xitaa dhan walba kolkii la fiiriyo aan ahayn mid sax ah oo qaladaad badan keeni karta, maadaama dadku bilaanka is caawiyaan, dad Soomaali u ehelo haddana family yihiin, ay saxta in la is caawiyo. Dee qofku ku caawiyo inaad sheegto u mahadnaqdaa ayaa saxa, ee maaha in la dhaho anaa deeqay oo wixii hadda anigii aan iska soo qaado wixii qofku deeqay ma aha. Marka raashinkan iyo gargaarkan dadka maamulka deegaanka gobolka Daawo ay isku soo sawireen iyagu sheegeen inay gaarsiiyeen, wax ka jira male. Maamulka gobolka Mandheera ugu horeeya gudoomiyaha gobolkaas Maxamed Aadan Khaliif yaa ugu deeqay dadka gobolka Daawo, gaar ahaan bilowgii oo Mooyaale lagu bilaabay. Marka kan haddaan kusoo xogsiino, dowladdu 50 milyan oo yaa loo sii daayay 50-ka milyan. Marka waxaa la dhahay ganacsatada magaalada gobolka Daawo, gaar ahaan Mooyaale iyo xarunta Le iyo nidaamka la dhaho raashinka laiskugu gudbiyo kasii qaato oo si isticmaala lagu dhahay gobolka, oo 5,000 oo qoys sii gaarsiiya. Ilaa hadda wax hawshaas oo la gali ma jirto, wax dad oo dowladdu gargaar gaarsiisana ma jirto. Dadkiina weli abaartu waa mid baaxad leh oo dhowr boqol oo kun oo qof bay saameysay. Gobollada hadda sidoo kale Liibaan, Daawo iyo Afdheer dhammaan way saameysay meesha, laakiin ugu daran xaaladeedu ay tahay quusta, dadkuna ay macaluusha qarka u saaran yihiin waa gobolka Daawa. Marka dowladdu arrintaas way ka gaabisay, welina gargaar mayna gaarsiinin, maamulka gobolkuna muna wax gargaara gaarsiinin, iyadoo hadda la filayay 5,000 oo qoys ay lahayn gargaar baan gaarsiinay, wax gaarsiin male. 50-kii milyan ay lahayn dadka raashin baa lagu sii gadayo, booyada biyo lagu dhaamina mayna gaarsiinin.
Waaya, madaxweynaha ayaa la rajeynayay inuu gaaro, uu dadkaas abaarta leh uu dareenkooda lasoo qabsado. Waa uu nagaada ayaa la leeyahay, muxuu nagaada?
Madaxweynaha maanta aan malaynaya Isniinta saan filaya yaa la rabay inuu gaadho gobolka Daawo. Odayaasha iyo si maalinka dhowtaan tabinaba odayaasha way isu arkeen oo waa la isku afkartay inuu halkaas gaadho. Howlo aduu shaqooyin kale oo madaxweynaha la soo xidhiidhay buu maanta u nagaaday. Maalinta Khamiista ah oo Wiigan dhexdiisa Khamiista haddii la yiraahdo baa lagu ballansan yahay inuu gobolkaas uu gaadho, uu tago haddii la yiraahdo, isagoo shirar kale ku geli kara laga yaabo in Addis Ababa uu
Waan gartay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya safar ayuu ku tegay dalka South Sudan. Safarkaasi waxa uu daraanaa, maxaa xukunka hayna?
Abiy Axmed maadaama bilowgiisa horeba uu ahaa nin siyaasi oo iska saqiir siyaasadeeda, dagaale iyo mashaakilo dalka gudihiisa baa qarqiyey, isaga oo isbedel ballaaran rabay inuu dalkan uu ka hirgalo oo xorriyadda hadalka, ta shakhsiyanta, ta ganacsiga, iskaashiga caalamiga, mid walba la rabay inuu dalka uu ka dhaqangeliyo, balse dagaalaha kaga furmay gudaha dalka oo sida Tigreeg oo kale, Axmaarada oo kale, mashaakilo iyo gudaha dalka kaga furmay. 4 sano hadda u dambeeyey mashaakiladaas buu ku jiray soo xalin lahaa. Hadda dagaalkii waqooyiga markuu iska soo dhammaaday, xal siyaasadeed laga gaadhay, wuxuu isku dayayaa dalalka jaarka iyo siyaasadda caalamiga ah, arrimaha diblomaasiyadda, inuu bal wadamada deriska ah uu calaqaad fiican la yeesho. Suudaan buu tegey, wuxuu tegey Soomaaliya tegey, South Sudan buu maanta tegey. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay salka ku hayaan siduu calaqaadka dalalka deriska ee jaarka uu u wanaajin lahaa. Socdaalkan maanta marka wuxuu salka ku hayaa xiriirka labada dal, South Sudan iyo Ethiopia, si xiriirkooda ay labada dal uga tashan lahaayeen. Garoonka kolkuu tagay madaxweynaha South Sudan Salva Kiir baa garoonka kusoo dhaweeyey, si caalamiyo qaam sareysa loo soo dhaweeyey. Waxaa la filayaa inta hadda uu South Sudan ku sugan yahay in ay ka wada hadlaan xaaladda labada dal, iskaashiga caalamiga ee labada dal u dhexeeya iyo arrimaha ammaanka. Waxaan ognahay South Sudan maalmo ka hor in maleeshiyaad kasoo tallowday inay gobolka Gambela in ilaa 200 oo kilomitir dhul ah ay soo galeen oo ay qabsadeen tuulayaal fara badan oo aagaas ku yaalay, iyagoo magaca xitaa ka bedelayba. Marka arrimaha waxaa ugu muhiimsan arrimaha laga wada hadlaya arrimaha amniga iyo iskaashiga guud ee labada dal. Sidoo kale waxaa jirta, maadaama ciidamada Ethiopia ay ku sugan yihiin gobolka Darfur ee Suudaan iyo South Sudan ay isku hayaan, iyadoo lafta arrimahaas quseeyo si in laga wada hadli doono. Marka Abiy Axmed safarkiisa si guud wuxuu ahaa uun iskaashiga labada dal u dhexeeya in laga wada hadlo, taasuu buna salka ku hayaa.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo aan ku qaadaa dhigaynay xaaladaha deegaanka Soomaalida iyo si guud Etoobiya. Waxay kala qayb qaadanaya Najiib oo ila falanqeynaya arrimahaas ciidamada Liyuga ee laga soo saaray xuduudka iyo kuwa federaalka oo lagu wareejiyay xuduudka, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Suudaan, abaarta ka taagan gobolka Daawo oo ah gobolka ugu daran ee abaarta sida weyn u saameysay oo la rabay dowladdu inay tallaabooyin cadcad ay ka qaadato, balse laakiin weli saluug uu ka jiro. Inta barnaamijka waxay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.